بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeena 33-ka qise ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam, qisadii 31aad ee qisatu waafidi Caad, ninkii wafdiga ahaa ee qowmkii reer Caad la oran jiray ay dirsadeen oo ay roobdoonta u dirsadeen. Qaala raximah llah: warawa alimaamu Axmedu fi musnadihi can Alxaarith bni Yaziid Albakriyi qaal: kharajtu ashku Alcalaa bna Alxadrami ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu ka wariyey Alxaarith ibn Yaziid Albakri radi allahu canhu inuu yidhi: waxaan u soo baxay inaan rasuulka calayhi salaatu wassalaam uga ergoodo, uga dacwoodo Alcalaa ibn Alxadrami. Ninkan Alxaarith ibn Yaziid Albakri wuxuu u dhashay reer la yidhaahdo Rabiica. Ninkan uu leeyahay waan ka dacwoonayaana waa ninka odayga u ahaa nimanka la yihahda Banu Tamiim, sida ka muuqata. Qaala: famarartu birabadati faida cajuuzu min Bani Tamiimin munqadicun biha. Marka meesha Rabada la yidhaahdo, waa meel u dhow magaalada Madiina, ayaa waxaan ku soo maray habar ku go'doonsan. Faqaalat lii: Cabdallahi, ina lii ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam xaajatan, fahal anta muballigii ilayh? Waxay tihi: addoonka Allow, nabigaan danka leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ee ma i gaarsiinaysaa? Qaala: faxamaltuhaa faataytu almadiina. Marka islaantii waan soo qaaday buu yidhi oo magaalada Madiinaan keenay. Faida almasjidu gaasun biahlih, waidaa raayatun sawdaau takhfiq, wa Bilaalun mutaqalidun isayfa bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: magaalada Madiinaan imi, mise masaajidkii wuu buuxaa, waxaana babanaysa raayad ama calan madow baa meesha ka babanaya oo suran. Bilaal radia allahu canhuna seef buu jeeni qaaran yahay oo nabiga hortiisuu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Faqultu: maa sha'nu nnaas? Qaaluu: yuriidu an yabcatha Camra bna Alcaas radia allahu canhu wajha. Waxaan ku idhi buu yidhi: war dadka xaalkoodu waa maxay oo meeshan ay la dhooban yihiin? Markaasaa waxay ugu dhaheen buu yidhi: nebigu wuxuu doonayaa calayhi salaatu wasalaam inuu Camar bni Alcaas jiho u diro, dhinac u diro oo ciidan uu wato, oo yacni sariyad duulaan qaadaysa ayaa nebigu dirayaa. Saasaa la isugu yimid masaajidka, marka waxaa laga dirayaa ciidankii bixi lahaa. Qaala: fajalast. Qaala: fadakhala manzilahu aw qaala raxlah, fasta'dantu calayhi faadina lii, fadakhaltu fasallamt. Dabadeed markii riboorkaa laysiiye waan iska fadhiistay buu yidhi. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu meeshii ka tegey ayuu gurigiisii galay. Markaasaan ka daba tegayoo idan baan weydiistay inaan usoo galo. Markaasuu ii idnay inaan soo galo. Waan gurigii baan soo galay, waana salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaanu isi salaamay, nabigu isaga hadalkii ugu bilaabo, wuxuu yidhi: hal kaana baynakum wa bayna Bani Tamiimin shay? Idinka reerkiina iyo reer Bani Tamiim ma waxbaa idanka dhex dhacay dhib ah? Qaala: faqultu nacam, haa baan idhi buu yidhi. Qaala, waxaanan ku daray buu yidhi: wa kaanat lana dabratu calayhim, weliba annagaa ka adkaanayo goobtii ka helay. Intaas markuu hadalkii su-aashii nabiga kaga jawaabay ayuu wuxuu yidhi: wamarartu bicajuuzin min Bani Tamiimin munqadicun biha, fasa'alatni an axmilaha ilayka waha hiya bilbaab, faadina laha. Waxaan idhi: rasuul Allow, islaan baan ku soo maray halkan la yidhaahda Rabada, haweenaydu reer Bani Tamiim weeye, meeshay ku go'doonsanayd. Waxay i weydiisatay inaan adiga inay dankaa leedahay aan kuu soo qaado. Waa tanoo albaabkay taagan tahay, yani waan keenay. Markaasuu nebigu u idnay, yacni islaantiibuu u idan weydiiyey inay nebiga usoo gasho calayh salatu slam oo danteeda u sheegato.
Fadakhalat faqultu yaa rasuula Allahi, ara'ayta an tajcala baynana wa bayna bani Tamiimin xaajizan fajcal iddahna. Faxamiyat alcajuuzu wastawfazat. Horta habartii way soo gashay oo nebigu u idnay. Intaa markay joogto, hawshii uu nebiga ugu socday calayhi salaatu wasalaam oo ergada ahayd iyo xalkeedii ayuu markaa ka hadlay. Waxaan idhi buu yidhi, rasuul Allow, hadday kula quman tahay annaga iyo reer Bani Tamiim inaad xaajisna dhex dhigtid, meelna qaybisa oo dhul ah oo qolona aysan dhinaca kale u dhaafin, haddaad u aragtid waxaad ka dhigtaa dooxada ama saxaaraha la yidhahda Addahnaa, meeshaas oo labada reerba soo gaaraan ka dhig, dhulka na kala xadaynaya oo na kala seeraynaya halkaa ka dhig. Taladaasuu nebiga u soo jeediyey calayhi salaatu wassalaam. Markaasay islaantii carootay. Islaantii ninkani uu soo qaaday oo nebigan dan ka leeyahay tiri ayaa ficilootay, ilaa reerka la leeyahay seerana dhex dhig bay ka dhalatay. Habartii intay xaydxaydatay oo sidii qof istaagaya oo kale usoo xaydatay bay tiri, yaa rasuula Allahi, fa ilaa ayna tadaru mudarak, xaggeebaad u dhibaato gelinaysaa, yacni xaggeebaad ku riixaysaa oo kala weeye reer mudarkaaga. Dhalasho ahaan Mudar bay ka tirsan yihiin Bani Tamiim. Marka reerkeeday nabiga soo xojinaysaa, reer mudarkaagii yacni xaggaad dhulkan uga saaraysaa oo u fogeynaysaa camal weeye. Marka ninkiibaa hadalka ku noqday Alxaaris ahaa radia allahu canhu, isagii habartaba Allah ka raali noqday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan idhi, inamaa mathalii maa qaala alawal miczaau xamalat xatfaha. Waxaan idhi buu yidhi, aniga tusaalahaygu waxa weeye sidii ninkii hore u yidhi, yacni sidii hore loogu maahmaahay, waa ri sidata geerideedii. Waxay kaloo yidhaahdaan riba waxay qodqoday dhulka ayay jeeniga ku xaartay, nin ri watay oo ridiisii u galala, meeshii ay lugta ku faagtay baa midi ka soo baxday, su inta qaatay buu ku gowracay. Marka waxaa la yidhahdaa miczaau xafarat xatfaha bidilfiha, ri qoobkeeda ku qodatay wixii lagu dili lahaa oo lagu birayn lahaa. Marka wuxuu leeyahay, aniga tusaalahaygu kaasoo kale weeyaanoo islaantan anigaa soo qaaday buu yidhi, inay mudici igu noqon doonto oo aniga looyar iladooda noqon doontana ma aanan filayn. Marka ninkii oo kale ayaan ahay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, xamaltu haadihi, islaantan anaa soo qaaday, walaa ashcuru annaha kaanat lii khasma, inay qof aniga khasam igu ah oo ila doodaya inay noqonaysana ma ogeyn. Acuudu billaahi wa rasuulihi an akuuna kawaafida caadin buu yidhi. Ilaahay waxaan ka magangelayaa in aanan noqon ninkii reer qowmu Caad ay wafdiga u dirsadeen iyo roobdoonta oo kale inaanan noqon ayaan Ilaahay ka baryayaa. Yacni aniga dad baan matalayay, dadkaa dhibta ay nagu hayeen ayaa nebiga uga ashtakoonayey, in arrintaa mushkiladdaa la xalliyaan doonayey. Marka habar waxay ka hor imaanaysaa ayaan soo qaatay. Marka nin guuldarro meesha kala noqda sidii waafi ducaad inaanan noqon baan Ilaahay ka magangelayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, qaala hiih wama waafidu Caad, oo ninkaas qowmu Caad ay wafdi ahaanta usoo dirsadeen oo isagii oo kale Ilaahu ha iga dhigin aada leedahay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Xaaris, wa huwa aclamu bilxadiidi minhu walaakin yastadcimuhu. Nebigu calayhi salatu salaam ninka uu wax weydiinayo isagaa sheekada waafidu Caad ka badiya, nebigaa ka badiya, laakiin yastadcimuhu, inaan uga sheekeeyo unbuu rabaaye, isagaa iiga xogogaalsan, laakiin Inaan mar kale uga sheekeeyuu rabaa, saasuu leeyahay. Ayb, qultu ina caadan qaxaduu fabacasuu waafida lahum yuqaalu lahu Qayl, famara bimucaawiyata bni Bakrin faaqaama cindahu shahran yasqiihi alkhamr watuganiihi jaariyataani yuqaalu lahum aljaraadataan. Wuxuu yidhi nimankii reer Caadi la odhan jiray ayaa abaari ku dhufatay, markaasay waxay direen nin wafdi ah oo u roob doona oo Qayl lagu magacaabo. Marka isagu wuxuu aaday oo u socdaa dhinaca xaramka oo inuu kusoo duceeyo uu rabaa. Markaasuu wuxuu soo maray nin la yidhaahdo Mucaawiyata bni Bakr oo meel degan. Ninkiibuu bil iskala joogay, waa dad abaari ku dhacday buuna usoo roob doonay. Bishaasuu khamre ka dhargiyey, khamradaasuu iska cabbaa. Laba gabdhood oo heesa oo uu haysto ninkan Mucaawiyat bni Bakr ah, khamraduu cabbaa, gabdhahaasna waa u heesaa, khamraduu ka dhargayaa, heestan waa dhegaysanaya. Bil markuu khamradii cabbayey ayuu xaggaa iyo buuraha Tihaama oo xagga Maka ah ayuu ninkii u ambabaxay. Markay bishii dhammaatay, falamaa mada shahru kharaja jibaala Tihaama fanaadaa, markaasuu ducadii bilaabay iyo roobdoontii: Allahuma inaka taclamu anii lam aji ilaa mariidin faudaawiyah walaa ilaa asiirin faufaadiyah, allahuma asqi caadan maa kunta musqiih. Wuxuu yidhi: Ilaahu waad og tahay inaanan u iman qof jiran oo aan dawaynayo iyo qof la qafaashay oo aan soo furanayo, midna inaanan u iman waa og tahay. Ilaahow reer Caad waxaad ka waraabin lahayd ka waraabi, ayuu ku duceeyey. Famarat bihi saxaabaatun suudun fanuudiya minha ikhtar. Meeshiibaa marka waxaa soo maray daruuro madmadow. Daruurihii baa lagala dhex hadlay oo loo naadiyey. Waxaa lagu yidhi: mid ka dooro daruuraha madmadow ee meesha ku dul maraya. Fa awma'a ilaa saxaabatin minha sawdaa, daruur aada u madow oo daruurihii ka mida ayuu marka tilmaamay, taasaan doortay tolka yacni inay u da'do. Ayib, mar kale haddana looga dhawaaqay markuu doortay daruurtii, fanuudiya minha khudha ramaadan ribdidan laa tubqi min caadin axada. Waxaa lagu yidhi: qaado daruurtan iyadoo oo dambas aad u sii dambasoobo, aada u gubtoo madoobaaday, laa tubqii min caadin axadan, oo qowm Caad aan qofna ka reebayn. Waa wuxuu ma aha roob caadiya, waa cadaab socota oo qowmka lagu halaagi rabo. Waa nimankii gaaloobay oo Nebi Huud loo soo diray oo Ilaahay inuu cadaabo uu doonayo buu usoo roob doonay. Ninkii usoo roob doonana khayrlaawahaas bisha khamrada cabayo kadibna duca xumaha ah, duca xumaha iyo doorasho xumaha ah buu ahaa ninkay dirsadeen. Marka arrintii halkaasay ka dhacday. Qaala, hadalka waxaa sii wata Xaarif: famaa balaganii annahu bucutha calayhim min alriixi ilaa qadara maa yajri fii khaatami hada xataa halakuu. Wuxuu yidhi: aniga waxaa soo gaartay dabaysha loo soo diray inay ahayd khaatimka, kaatumka yaroo farta la gashado daloolkiisa in la eg, dabayl intaa dhex mari karto intaa la eg inay ahayd dabaysha loo soo diray. Intaas dabaysha la eg baa qowmka dhan lagu rogay oo lagu halaagay, saasaa isoo gaartay buu yidhi. Qaala Abu Waa'il, waa nin ka mid a ragga sanadka xadiiska ku jira, wuxuu yidhi: wasadaqa, run buuna sheegayo, dabayshu intaa yar in dhex mari karta bay ahayd oo aad u yar waxa qowmkaa dhan lagu rogay. Qaala kaanat almar'atu waalrajulu, waa dhaqankii Carbeed, waa Abu Waa'il hadalkiisii. Qaalat kaanat almar'atu waalrajulu idaa bacasuu waafidan lahum, markii ay rag iyo dumarba qof diraan wafdi ah oo dan deegaanka ama reerku uu leeyahay loo diro, waxay dhihi jireen: laa takun ka waafidi Caad, ninkii reer Caad wafdi ahaanta roobdoontaa u dirsadeen oo kale ha noqon, yacnii nin nooga dara wafdi intuu baxo inuu wax noo soo faa'iideeye laga rabay baa tihiin.
Ee hanoo inaad nooga dartaan ma aha, sidii ninkii reer Caad ay wafdiga ka dhigteen oo kale, nin nooga dara ha noqon, saasaa lagu dhihi jiray. Xadiidkan Waafidu Caad aynu ugu magac darnay Imaamu Axmed ayaynu ka warinay. Waxaa kaloo wariyey Alimaamu Tirmidi iyo Dabaraani fi lmucjam alkabiir, waana xasan buu yiri Albani iyo Shucayb Alarnauud labaduba. Xadiidkan ama qisadan qiso aada u qiimo badan weeye oo faa'iidooyin fara badan ay ku jiraan, laakiin si kooban waxyaabaha aan ka tilmaamayno waxaa ka mid ah, haddii dadka muslimiinta ah ay dhib ka dhex dhacdo, waxaa loo baahan yahay dadka labadaas dad ee isqabtay, ama laba deegaan ama laba qabiil ama laba qof, wixii dadkaa isqabtay, dadka xilkaska u ihi inay xal raadiyaan baa la rabaa, oo aanay mushkiladda iyo colaaddu faraha laga qaadin oo aanay sii socon, sida uu hadda Alxaarith Albakri yeelay inuu nebiga u soo aaday calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku mushkiladda labada reerta dhex taal uu xal u keeno buu nebiga u soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Marka in dadka madaxda u ah, dadka culimada u ah, dadka dhaqanka u ah, arrintaas loo celiyo si ay xal uga gaaraan baynu ka faa'iidaysanaynaa, ee aan mushkiladda la dayn oo aynay joogto noqon ama aanay sii kululaan oo ka sii darin. Arrinta labaadna waxa weeye qofka muslimka ah oo baahidu ay haysa in la caawiyo, sida Alxaarith Albakri uu yeelay, habartii meesha go'doonka ku ahayd uu u soo qaaday oo nebiga ugu keenay oo ugu idan weydiiyey. Arrinta kalena waxa weeye asxaabta nebiga dad waxay ahaayeen diintan u nool. Hadday beer fashaan ama ganacsi galaan ama reer dhaqdaan, waxay u kaalmaysanayaan ujeeddada ay u nool yihiin oo cibaadada Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay kor yeelaan ay u adeegsanayaan, ee ma ahayn dad inay beero fashaan iyo inay xoolo tacbaan u nool ma ahayn. Xoolaha ay tacbayaan iyo reeraha ay dhisanayaan iyo ganacsiga ay ku jiraan waa wax loo isticmaalayo ujeeddada weyn oo Ilaahay u abuurtay oo ay u nool yihiin iyo cibaadadiisa iyo diinta koryeelideeda ah. Marka ninkan Alxaarith Albakri meeshii markuu yimid, masaajidku waa buuxaa, meel cag la dhiga male, khaasun biahli, tif weeye masaajidku, calanna waa babanayaa, nebigiina waa dhex taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Shaqaa socota, ciidan baa la dirayaa. Dadka meeshan dhooban la wada diri mayo, laakiin intii la diri lahaabaa lagala dhex baxayaa. Waa xilli shaqo, nin walba shaqadiisii waa ka yimid, bal in meeshaa lagu dari doono iyo in kale. Innagana in diin aynu u shaqayno baa naadir ah. Dadkaasna waxaa asal u ahaa inay diinta u shaqaynayaan, adduunyaduna kaalmay u ahay. Innaguna adduunyadaan u shaqaysanaynaa, diintu part time weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa part timeka diinta inuu ina ka saaro ee uu shaqada asaasiga inoo ka dhigo. Arrinta afraad waxa weeye masjidku ummadda muslimiinta meesha uu ka joogay, wax walba oo khayr adduun iyo aakhira ah ummaddaas ay qabsanayso masaajidkaas saldhigu ahaa. Hadda ciidankii baa laga dirayaa, taliyihii guud ee ciidanka baa fadhiya oo rasuulka markaas ah calayhi salaatu wasalaam. Ciidamadiina waa la ysugu keenay, sarkaalkii hogaamin lahaa waa fadhiya, ciidankii baa meesha laga diraya. Markii wax la kala xukumaya waa saas, markii wafdi imaanaya waa saas, markii cilmi la dhigaya waa saas, markii la cibaadaysanaya waa sidaas, markii dan bulshada ah oo kale la qabanaya waa noocaas. Masjidkaasaa wax walba u ah. Arrinta shanaadna waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waardiye iyo dad albaabada u taagan midna ma lahayn. Ninkan waa yimi, isagaa idan weydiistay, galay, islaantiina halkay iriday taagan tahay, waa loo idan weydiiye, way soo gashay. Arrinta kalena waxa weeye guryaha inaan la iska gelinin, idan la weydiisto. Haddii lagu idmana waad galaysaa, haddii lagula hadli waayo ama maya lagu yidhahdana waad iska noqon adoo aan isxanaajin. Arrinta toddobaadna waxa weeye in la dadka madaxda ah ama ummadda hormuudkeeda ah ay duruufta iyo xaaladda ummaddu ku jirto Iyo waxa socda waa inay ka warqabaan oo tilaabo tilaabo ula socdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkan markuu soo galoo salaamay, hadal kale iyo danta u socdaba intuusan waraysan, wuxuu yidhi: "Idinka iyo Bani Tamiim ma waxbaa idinka dhex dhacay?" Nebigu wuu la socdaa dhulka iyo dadka iyo waxa jira iyo mushkiladda soo kororta, wuu la socdaa, wuu la falgelaya calayhi salaatu wasalaam, xalkeedu ka shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi: "Idinka iyo reer Bani Tamiim ma waxbaa idin dhex maray?" Dad madax ah oo ummaddu ku hoos baktiyayso ama ay isku baaba'ayso oo aan warba ka hayn ama dan ka lahayn, waxaas madax lama yidhaahdo. Qodobka sideedaadna waxa weeye, qofka muslimka ah wuxuu xaq u leeyahay wixii mushkilad ah oo ama isaga haysta ama deegaankiisa ama reerka uu ka dhashay haysta in uu xal u raadiyo, xaq baa loogu leeyahay. Ra'yiga u muuqda in waxaa lagu xallin kara inuu dadka madaxda ah oo mas-uuliyaddu saaran tahay usoo bandhigana xaq buu u leeyahay. Ninkan reer buu matalayaa oo ka dhashay, reer kale bay ishayaan. Wixii xalka lagu gaari lahaa oo u muuqday ayuu nebiga u soo jeediyey. Nebigu ama ha qaato oo kaas inta ku qanca ha fuliyo, ama ha yidhaahda kaa yeeli mayee, sidaasaan u xallinaya oo si ka duwan ha yeelo. Laakiin adigu dadka ummadda madaxda u ah sida aad xalka mushkiladda taagan u aragtid inaad u gudbisid xaq baad u leedahay. In lagugu maago ama in lagugu caayana sax ma aha. Keli ah waa in arrintaas aad talada ku jeedinaysid ay daacadna kaa tahay, eexana aysan ku jirin. Waa in aan eex ku jirin oo dadka ishaya mid baa ku xiga dhalasho ahaan ama deegaan ahaan, inaysan marka talada aad jeedinaysid eex ku jirin, ilaa Ilaahay baa qalbigaaga og. Haddii ay eex ku jirto waa ku dambaabaysaa, haddii aysan eex ku jirin ee ra'yigaaga ay tahay iyo dadaal ummaddu dhibteeda hala xalliyana, ajar baa ka helaysaa xataa haddaan lagaa yeelin. Arrinta kalena waxa weeye oo sagaalaad, aadaabta sheekada waxaa ka mid ah qofka kuu sheekaynaya oo kula hadlaya hadduu sheeko ama war kuu bilaabo oo adiguna aad ka warhaysid, adeer waa ognahay naga daa inaadan odhan ee aad dhegaysatid sidii qofaan maqal oo kale oo qofka mooralka aada u dhistid. Ninkani wuxuu yidhi nebigu qisadan iga waraysanayo isagaa iiga xogogaalsan. Haddana wuxuu yidhi: "Waar qisadan ninkan waafidu caadihi maxay ahayd?" Markaasuu u soo bilaabay oo u mariyey sheekadii oo dhan isagoo nebigu dhegaysanaya calayhi salatu wasalaam. Laakiin adeer waa maqalay, naga aamus, adoo aan dhalan baanu ogeyne inaan dadka la dhihin. Aadaabta sheekada ayay ka mid tahay. Qodobka 10aadna waxa weeye arrimaha ummadda iyo haadanteeda caamka ah in cid aan istaahilin oo mudnayn oo munaasab ku ahayn oo u qalmin inaan loo dirin weeye. Ninkan ummad abaari ku dhacday oo rafaadsan baa tiri: "Orod noo roobdoon." Markaasuu bil khamre cabbaye, heesna dhegaysanay. Hadhowna duca xumadiisiina waa aragteen, doorasho xumadiisiina waa aragteen. Marka dadka noocaas ah oo isaga naftiisa iyo khamradiisa iyo naagihiisa iyo tumashadiisu la weyn tahay oo ummadda dhan kala weyn tahay, waxaa in dadka madax looga dhigo oo xil loogu dhiibo sax ma aha. Haddii kale dee meeshaasoo kale kugu furayaan oo waafidu caad bay kugu noqonayaan. Arrinta 11aadna waxa weeye ninka liidnimadiisa. Ummad dhan oo abaaraysan baa duco u dirsatay iyo roobdoon, khamre iyo hees buu kaga baxa. Inay bannaan tahay ummadihii hore iyo wixii ka dhacay in lagu maahmaaho oo tusaale loo soo qaato, sida ninkan yeelay qowmu Caad, masiibada ku dhacday iyo halaagga ku dhacay. Dadka dulmiga sameeya ama xaqa diido oo dhanna kama foga, siduu Ilaahay u yidhi: "Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid." Musiibadan iyo halaaggan ku dhacay inta sidoodoo kale dulmiga iyo xadgudubka iyo diinla dirirka samayse kama foga in Ilaahay sidaasoo kale uu u ciqaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasoo kale Inuusan ina ka dhigin ciqaabtoodoo kalena ina marin. Sala Allah wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin ajmaciin.